Raadiyaha uu garabka ku wato anigu ka koobiyey ma dhahay, laakiin waxaa ku arkay heesta ay wada qaadayaan Lil Wayne, Chris Brown iyo Tyga. Heesta magaceedana waxaa la dhahaa Loyal.
No, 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 no.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Dhammaantiin guys, aad aad idin salaama mar kale iyo muuqaal cusub. Dadka taageerayaasha oo muuqaalada daawanayo, waxaa rabaa inaan hal wax idin sheego. Muuqaalka dhibka laga soo maro ma ogidiin. Waa idin salaama dhammaantiin. Insha Allah waa jeclaan lahaa mar uun haddaadan waxba edit garaynin inaan mar uun edit garaynin. Sababta taas u dhahayna waxay tahay muuqaal dhan ah hadda duubay, muuqaal dhan waa hadda muuqaal dhan aad duubay, aa edit gareeyay, aa dhameeyey, markaa save gareyn rabay computerkii dhan aa virus dhab uu laqay ciil SD cardka ii shaqeyn waay. Marka mar labaad waxaa ku khasbanaada inaan formaado oo iska dhaafo. Marka insha Allah muuqaalkaas beriyaa duubi doonaa. Laakiin waxaa kaleeto idiin hayaa Sharma Boy ah hees soo qaade, bal aan isla daawana. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Dheesha Remix. Waxaa ku sameeyey Xasan Aadan Samatar. Xasan Aadan Samatarka oo legendka ahaa hadduu yahay oo ku salaamayna, hadduu ciyaalka xaafadda yahay oo magacaan bis uu isagana magaciisa usan yahay, isagana waa salaamaynaa. Music waxaa sameeyey Bashiir Hanuuniye, waxaa cod ka duubay Bashiir Hanuuniye, waxaa director ka ahaa Soo Jeedo, kaamirada iyo editingkana waxaa sameeyey Salim Kaskey. Aan isla daawana bal heestaas, bal waxaa ka soo kordho iyo qaabka ay tahay inaan isla aragnaa raba. La socdo marka guys dhammaantiin. Dhammaantood waxay wataan macawiiso heesaha normalka loogugu talagalay. Haddii aad ka duwdid oo wax kaloo ka duwan aad.
Qofta soo karoos dhaqsana toosuu dhahay, hadalka badan stop, afkaagana close. Gabadhii ka xoogayaan intaan iyo inta raadiga raadiyaha uu garabka ku wato anigu ka koobiyey ma dhahay, laakiin waxaa ku arkay heesta ay wada qaadayaan Lil Wayne, Chris Brown iyo Tyga. Heesta magaceedana waxaa la dhahaa Loyal.
No, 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 no.
Marka heestaas Loyal marka raadiyaha uu kusoo galaya waa taas bilowga hore. Kistaan kaleetana Chris Brown wuxuu sameynaa nin caddaan oo gabar wato ee ka xoogayaan isii tiimkiisa gabadha uu wato.
Badanna boos yo boos.
Boos mid kuusanaa boos taagan.
Boos.
No, ayaga xanaaqi baa iska qoslaa, qof cayilan haddaa arko waa qoslaa, micnaheeda naceeb maaha. Midkii la dhashaa buuran markaas isaa ku dhibaa mafaad isaa ka xanaajin jiray ilaa yaraanteeda waxaa samayn jira oo la qabsado.
Dheesha ciyaarta dhac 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 dhac, habeenkiisa qadhexe dhac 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 dhac.
Habeenkii saqdhexe gacanta la soo siinayo dhac dhac dhac, ciyaalka yaryarka intaas maku fiicna. Heesta intaasay ku dhamaatay. Special thankskeeda Xasan Aadan Samatar, Kooshin Axmed Naaji, Xamaad Alcazal, Nimco Dareen, Maxamed Deyo, Axmed Haykal, Nuur Ina, Deeq Diamond, Yunani, Suldaan Saafi, Kinzola, Seerabta, Kabeebe, Kackacow, Lelefo. Inta saraa iskaga daray, laakiin way badan tahay, macnaha ma wada akrin karnaa laga wadaa. Heesta waa level kale for me dhankayga. Muuqaalka wuxuu ahaa muuqaal like ka duwan muuqaaladii hore oo dhar dhaqan iyo dhar kaleeta wadateen. Heesta laxankeedana wuu isbebedelay iyo toonkeeda intaba waa kugu qaatay. Marka dhammaantiin waxayna kaga tagaa. Peace.